Xaflad ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee Norway ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa. Sidoo kale waxay hambalyo iyo ducaa ku sabootiyeen madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sida xilkasnimada leh ee u wareejiyey. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyagoo u rajeeyey in Ilaahay xilkaas u fudaydiyo una soo duceeyey. Waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway Axmed Saleebaan Maxamed, wakiilka Somaliland ee Norway, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oslo, guddida odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway, siyaasiyiin, qurbajoog iyo haweenka oo qeyb libaax leh had iyo jeer ka qaata horumarka dalka, iyo fanaankeenii weynaa ee Qaboojiya. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Oon hambalyo iyo bogaadin hawada u marinayaa madaxweynaha cusub Muuse Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici oo ku guuleystay muxuu ahayey doorashadii 2017kii November 14kii.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan islaamayaa shacabweynaha reer Somaliland ee Norway kasoo qayb qalka munaasabadan aanu bixinay dabaaldeg qaran oo runtii aynu maaragtay ugu dabaaldegayno xukuumadda maaragtay maanta inoo dhisantay tartan doorashadeed kabacdi oo dalkii ka qabsoomay oo ay ku tartameen saddex xisbi qaran, UCID iyo Waddani iyo Kulmiye, guushuna raacday xisbiga Kulmiye oo xisbi qaran ah, iyo madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo qaranku dhan waynu hambalyeynayna. Waa guul qaranka usoo hoyatay. Saddexdii xisbiye tartamayna qaabka wanaagsan ee maarata u hambalyeeyeen, doorashadan uga qayb galeen, yaa maaragtay wanaagsan in la mahadiyo. Waa guul qaranka usoo hoyatay, marka Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa.
Runtii munaasibadan oo ah mid mudan oo qiimo leh waxay ku salaysan tahay in marka ugu horeysa loo duceeyo madaxweynihii hore ee xilka soo hayay muddada 7da sana ee iminka lasii sagootiyayo, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii Somaliland, in loo duceeyo xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee ah Muuse Biixi Cabdi, in ay xilka isku wareejiyeen oo madaxweyne cusubna yimi, madaxweynihii kalena oo xilkii dhiibay. Waa mid runtii aynu halkan maanta u fadhino mudnaanteeda leh. In iyadana ay doorasha dhacday oo isbeddel dhacay iyana waa mid mudan. Marka runtii arrintaa iyadaa unbaa runtii halkan maanta isugu ka keentay. Marka mar labaad runtii taasun baan leeyahay in loo duceeyo madaxweynaha cusub ee isaguna imaanaya ee xilka qabanaya, madaxweynihii hore sii sagootiyena isagana loo duceeyo, nabadda Somaliland runtii haysatana Ilaahay runtii subxaana watacaala inuu adkeeyo.
Madaxweynaheena mujaahidka ah ee Somaliland, mujaahid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaan maanta halkaa ugu kusoo wada, maasha Allah, usoo wada baxnay. Waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay xilka uu kuu dhiibay inta Alla ka sokaysa waa inaad Somaliland aada iyo aad hawshaa madaxweynihiinii hore Axmed Maxamuud sidaa quruxda badan oo u sameeyey, uga soo shaqeeyey, inaanu leenahay dhammaantayo jaaliyadda reer Somaliland ee Norway joogta inuu u qabto ayaanu rabnaa. Markaa hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mar labaadkana waxaan hambalyo kale u dirayaa shacab weynaha Somaliland iyo ciidanka qaranka, milatariga, La-aantoodna may dhalateen ama may suurto gasheen doorashadii ka dhacday dalkeena, shacabka Somaliland la-aantood iyo ciidankeena oo suurtogeliyey inay sugaan nabadgelyada. Marka xigtana waxaan kaloo hambalyo u dirayaa labadii xisbi qaran, Wadani iyo UCID, guddoomiyeyaashoodii oo hambaliyeeyey sidii quruxda badnayd ay ku aqbaleen natiijadii ka soo baxday doorashadii Somaliland.
Waxaan leenahay Ilaahay xilka ha idinku asturo. Dee hambalyo baan halkan soo istaagnay anigoo kolley wakiil ka ah dumarka reer Somaliland oo dhan, intii meesha halkan joogta iyo intii soo gaari weydayba, anoo magacooda ku hadlaya. Labada xisbi qaran iyagana waan hambalyaynaynaa sidii fiicnaday doorashadu ay u dhacday ay maogtahay ay iyaguna uga soo qayb galeen oo quruxda badnayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, Somaliland ha noolaato.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.